Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Maamulka Madaxweyne Deni oo si la yaab leh uga hadlay dagaalka ka dhacay Garowe. Xoga arrintaasi quseeya ayaa daawan doontaan. Beesha caalamka oo war ka soo saarta dagaalka Garowe iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Garowe ayaan isla eegi doonaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa daawada inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogtana aad baan kuugu mahadcelinayaa. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Guute Muumin Cabdi Shire, oo shir jaraa'id qabta ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhaca magaalada Garowe iyo xaaladda amni ee magaaladaasi. Taliyaha ayaa sheegay in kooxdii dagaalka soo qaaday ka difaaceen oo bannaanka ay ugu saareen magaalada, isagoo sheegay in kiisaskaasi la isku daba joogo oo dowladda lagu soo duulay. Waxaan mas'uul ka ahayn amniga goobtii ay xildhibaanadu ku shirayeen. Waxaa dhacay in barqadii lasoo weeraray. Annagu waan difaacnay oo waajib ayay nagu ahayd. Taasi qalad kuma lihi, ayuu yiri Taliya Muumin. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in khasaaro culus uu ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo uusan xusin tiro cayiman, wuxuuna ku faanay in boolis ahaan ay aad u xadaareeyeen si khasaaruhu u yaraado. Waxaan ku guuleysanay in amniga aan sugno oo magaalada ka saarno kooxihii soo duulay. Hal meel ayaan isugu geynay gaadiid dagaal, maxaabiis iyo hub ayaan ka qabanay. Dagaalkaasi waa istaagay, xaaladuna waa caadi, ayuu hadalkiisa kusii daray Taliya Muumin. Waxa uu sheegay in wax ceed ah aysan lahayn oo dowladdu lagu soo duulay. Cid kasta oo kiiskani ku lug leh waan daba joognaa. Waxaan difaaci doonaa dowladnimada iyo midnimada Puntland, ayuu hadalkiisa kusii daray taliyaha booliiska Puntland. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay raadiyeen xal kasta oo dagaalkaasi looga hortagi karo, inkastoo caddeeyay in wasiiro iyo saraakiil iyagoo ah ay u tageen xubnaha dagaalka wada xalna ay ka diideen. Wax kasta waa ay diideen, ayagoona soo weeraray. Markasta waxaan ilaalin doonaa dowladnimada iyo amniga. Waa nagu ceeb in dagaalka uu halkan ka dhaco. Ciidamadu waxay u dhaqmi doonaan si mas'uuliyadi ku jirto. Ka horna waxaan raadinay wax kastoo xal ah, balse waana la fahmi waayey, waana na soo weerareen, ayuu yiri. Taliyaha booliiska Puntland wuxuu intaasi kusii daray inaysan hor istaagi karin dastuur iyo sharci Puntland, islamarkaana ay ku qasbanayeen inay ilaaliyaan amniga xildhibaanada, taasina ay ku guuleysteen. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa dagaalkii ka beriyeelay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay in wax talo ah ama lug ah uusan ku lahayn, booliiskana uu ku jiray xaalad isdifaac ah. Khasaare culus ayaa ka dhashay dagaalka. Ugu yaraan 26 qof ayaa la sheegay in dagaalkaasi lagu dilay, halka sodomeeye kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. 16 ka mid ah dadka ku dhinta dagaalkaasi waxaa la sheegay in ay asgar ay ahaayeen, halka inta kalena ay shacab tahay. Dagaalka ayaa qarxay barqadii Talaadada, wuxuuna ka bilowday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland oo weerarku uu ku wajahnaa. Doctor Cabdulqaadir Axmed oo ka howlgala isbitaalka guud ee Garowe ayaa warbaahinta la wadaagay xogta dhimashada iyo dhaawacyada ka dhashay dagaalkaasi oo markii la isku daro gaaraya 56 qof. Isla wararkaasi Garowe ayaan ku guda jirnaaye, markana waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Garowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta xaaladda ay degan tahay kadib markii ay shalay ilaa iyo xalay ku dagaalameen ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa taabacsan xubnaha mucaaradka. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in saakay jawigu uu xasilan yahay, islamarkaana uu istaagay dagaalkii ka socday xaafadaha qaar ee magaalada Garowe. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in la kala qaaday ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada kadib markii ay dadaalo sameeyeen isimada dhaqanka Puntland.
Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland si xal looga gaaro dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Dagaalkan ayaa sababay dhimashada in ka badan 36 qof, halka soddomeeye kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa isugu jira askar iyo shacab. Dhinaca kale, waxaa dagaalkani siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo baaq u diray dhinacyada isku haya Puntland. Beesha caalamka ayaa sidoo kale bayaan ka soo saartay dagaalkan ka qarxay Puntland, iyada oo dalbatay in la dejiyo xiisadda, wax walibana lagu dhammeeyo wadahadal. Saaxiibadu waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo dejiyo xiisadda, laguna soo dabaalo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadal, kaasi oo ah tubta keliya ee lagu xallin karo khilaafka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay si wadajir ah ay u soo saareen xubnaha beesha caalamka. Si kastaba, dagaalkan Garowe ayaa ka bilowday muddo kororsi uu qorsheynayay Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay u codeeyeen in wax laga bedelo ama in wax ka bedel lagu sameeyo aan iraahdee dastuurka, waxaana kasoo horjeestay xubnaha mucaaradka oo abaabulaya dagaalkaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaana baaq degdeg ah kasoo saartay dagaalkani shalay ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan tahay ama ay ka walaacsan yihiin diriirta ka socota Garowe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay saaxiibada caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxay intaasi ku dareen in khatarta isa soo taraysa ee dhowaanahan ay halis gelin karta natiijada wanaagsan ee laga gaaraya doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacda Puntland. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamo taabacsan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda go'aanka baarlamaanka Puntland uu ku farayo dastuurka si wax looga bedelo qodobo ka mid ah. Isimada waxgaradka iyo xildhibaanada heer federaal ah ayaa bilaabay dadaalo lagu doonayo in xabadda lagu joojiyo, isla markaana ay labada dhinac ka aqbalaan in xabadda la joojiyo si xal looga gaaro dagaalkani. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu baaqay labada dhinac inay dagaalkan si shuruud la'aan ah u joojiyaan una turaan shacabka, xabadna aysan xal u noqon, wuxuuna caddeeyay in laga baaqsan karo xabadda. Magaalada Garowe ayaa lagu naaneysi jiray amni badantii Garowe, balse waxaa isku haya ciidamo taabacsan Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana ku daatay dhiig fara badan iyo burbur magaalada soo gaaray. Guud ahaana waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawad, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose ee komentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, rabbi idinkii nabadgelyo.